Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guudahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa maalmaha yar ee ka dhiman bishan December iyo sanadka cusubba, waa sanadkan 2025, in pagekayga amaba channelkayga aad ku gaarsiisaan ilaa iyo 20K ama ka badanba. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha December 2025. Maxaa ugu waaweyn oo aan idin sidaa xilligana la taagan yahay warbaahinta ay falanqeynayaan? Raggii iyagu la shaqaynayey Yaasir Abushabaab, ninkii calooshiis u shaqaysta ahaa ee Israel la shaqaynayey, kooxdii la shaqaynaysay waxa ay bilaabeen hadda inay u kala baxsadaan dhinaca Xamaas, ayna isku dhiibaan kooxdaasi Xamaasa. Ilaa iyo hadda imise maleeshiya oo ka tirsaneyd kooxdiisa ayaa la ogyahay oo kooxdaanay Xamaas ku wareegtay, maadaama muddada 10-ka maalmood ee loo qabtay ay wax yar uun ay ka dhiman tahay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka qodobada kale, daawadayaal, aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Israel waxa ay ka argagaxday hubka iyo bandhiga ay soo bandhigeen ciidamada dalkaasi Syria oo maanta u dabaaldegay sanad guuradii markii la riday nidaamkii madaxweyne Bashaar al Asad. Axmed al Sharac khudbad uu jeediyey iyo salaadii subax uu kusoo tukaday masjidka Al Amawi ee ku yaala magaalada Dimishiq ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhoolatuska military ee la sameeyey, fiidiyoyo iyo sawiro lasoo qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale, daawadayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa: Sacuudiga iyo Qatar waa ay heshiiyeen, waxaana ay ku heshiiyeen in ay difaac ahaan ay iskaashadaan. Tani waxaa la tilmaamayaa Israel walaac kale oo kaga soo wajahan dhinaca iyo Bariga Dhexe inay tahay. Haddaba labada dowladood heshiiskoodii ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ala waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, daawada sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa maleeshiyadii uu hogaaminayey ninkii calooshiis u shaqaysa ahaa Yaasir Abushabaab. Hadda waxa ay bilaabeen inay u kala baxsadaan dhinacayo kooxda Xamaasa, maadaama Xamaas muddo 10 maalmood ay u qabatay raggaasi inay isku dhiibaan kooxdani Xamaas. Hadda waxa ay bilaabeen inay kala furfurtaan oo ay u baxsadaan dhinacayo kooxda Xamaas. Warbaahinta Israel ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay daabacisay in maleeshiyadii ay bilaabeen in iyaga iyo hubkooduba isku dhiibaan kooxda Xamaas. Xamaas waxay horey u ballan qaaday inay cafis ay u fidin doonto cid weliba oo ka tirsaneyd maleeshiyadaasi ee kooxdan isku dhiibta. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay dharbaaxo weyn ay ku noqon doonto kooxihii basaasiinta ama jawaasiista ahaa ee Israel la shaqaynayay iyo sidoo kaleba taliska ciidamada Israel oo wax badan ka filayay, ayaa layidhi, kooxdan calooshooda shaqaystayaasha ah ee uu ku beeray magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidaasi ay jirto, waxaa lasoo warinayaa in Xamaas weli ay hayso muddadii dadkaas ay u qabatay. Waxay doonaysaa, ayaa layidhi, ciddii kasoo jawaabi weysa muddadaasi oo cafiska ka faa'iidaysan weysa in ay ka takhalusto wixii uu maray, hogaankoodina ay mari doonto. Balse waxaa la tilmaamayaa in ninka bedelay Ghazan Adduhayni, waa Yaasir Abushabaab ninka bedelay, in hadda uu isku dayayo in kooxdii isku hayo ayna qaadaan tallaabooyin oo ay ku kala dagaalam ama kula dagaalami doonaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa kala baxsadka iyo sidoo kale kala jabka ku yimid kooxdii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee Israel iyagoo la shaqaysanayay? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dalkaasi Syria. Dhoolatus weyn oo argagax geliyey Israel ayay soo bandhigeen ciidamada dalkaasi Syria. Madaxweynaha dalka Syria Axmed al Sharac ayaa basaakay salaadii subax waxa uu ku tukaday masjidka Al Amawi, waxaana uu shaaca ka qaaday in waxyaabaha uu ka shaqayn doono ay ugu horeyso cadaaladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha inuu aada ugu faraxsan yahay in Syria markaan ay marxalad cusub iyo weji cusubba ay gashay. Dhoolatuskaas military Syria waxa ay kusoo bandhigtay ama dowladda uu hogaaminaya Axmed al-Sharac taangiyo waaweyn, hubka culus iyo sidoo kale dhoolatus ay sameeyeen ciidamada dalkaasi Syria. Waxaa la tilmaamayaa in warbaahinta Israel iyaga qaab ahaan marka ay soo bandhigeen sawiradaasi Ay madaxda Israel si aad ay uga argagaxeen, maadaama Israel maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen in ay iyagu ay xadgudubyo ay ka geystaan gudaha waddankaasi Syria. Axmed Al-Sharac oo isagu khudbad jeediyey waxa uu shaaca ka qaaday in Syria ay ku dhigi doono dowlad adag, waxaana layska iloobi doonaa wixii hore, waxaan hadda aan cagta saaraynaa mustaqbalka soo socda. Maanta waxay u dabaaldegayeen ama khudbadiisii kusoo beegmatay markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore dalka Syria, Bashaar al Asad. Al-Sharac waxa uu Siiriyiinta ugu hambaliyeeyey xoreynta dalkaasi Syria iyo qarankii inuu dib usoo laabtay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ka shaqeyn doono cadaaladda iyo u asxaanfalidda muwaadiniinta iyo wada noolaashaha shacabka wadankaasi Syria. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan hubkan culus oo ay Syria ay soo bandhigtay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Israel qadka jaalaha ah ay ka samaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin waxaaba ay dooneysaa in ay ka dhigto meel qad cagaaran ah ama soodin ah oo aysan kasoo tallaabi karin Xamaas iyo shacabka reer Gaza. Tani waxaa lagu tilmaamayaa Israel inay ku dooneyso damaceedii ugu dambeeyey oo ay gumaysi ay ku gelinayso ama xoog ay ku qaadanayso meelo ka mid ah dhulka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba warbixinada ay warbaahinta ay daabacayaan haddii aynu fiirino, madaxa guud ee abaanduulaha ciidamada Israel, ninka la yidhaahdo Eyal Zamir, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qadka jaalaha ah oo ay Israel ay ka xariiqaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin inuu noqon doono xuduudda cusub ee Israel ay ka hirgelinayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ninkan waxa uu ku tilmaamay booqasho qarsoodi ah uu ku tagay magaalada Beyt Xanuun iyo Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza in qadkan jaalaha uu noqon doono qad difaac oo iyagu ay iska hordhigayaan inaysan dagaalyahanada Xamaas ama shacabka reer Falastiin ee magaalada ku dhaqdhaqaaqaya in marnaba ay kasoo tallaabi karin. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaysan weerar inooga imaanin ama meelahaasi nagala soo weerarin." Hadalkiisa isagoo sii wata, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay leeyihiin xurriyad shaqo oo ay Gaza ay uga howlgelayaan. "Ma ogolaan doono," ayuu yidhi, "Xamaas in ay mar kale ay isku soo urursato magaaladaasi Gaza. Sidoo kale ciidamadana waxay u diyaar garoobayaan," ayuu yidhi, "wax weliba suurtagal ah ama dagaal walba oo suurtagal ah oo uga imaan kara kooxda Xamaas." Hoggaan sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Basim Naciim ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa ay si weyn ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israel ay ka wadaan magaalada Gaza, gaar ahaan qadka jaalaha oo ay dhigeen magaaladaasi Gaza. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxyaabaha hadda ay sameynayaan ay tahay mid ka baxsan sharcigii heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza. Basim Naciim waxa uu yidhi: "Xamaas waa mid u furfuran wax waliba oo fikir iyo soo jeedina oo xabajoojinta waddo dheer iyo muddo dheerba loogala hadli karo siyaasad ahaan inay diyaar ay u tahay. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay," ayuu yidhi, "dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leedahay in nagala hadli karo." Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay diyaarinayaan sidii ammaanka guud ee magaalada ay u sugi lahaayeen, sidoo kalena ay u difaaci lahaayeen shacabka reer Falastiin haddii ay weerar ay kala kulmaan dhinaca Israa'iil. Malafka hubka ee Xamaas waa marxaladda xasaasiga ah. Khaliil Al-Xayya waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa ay diyaar ay u yihiin inay hubkooda ay ku wareejiyaan marka la helo dowlad Falastiiniya oo cagaheedii ku taagan oo maamusho magaalada Gaza. Waxa uu shardi uu ka dhigay waa in lasoo gabagabeeyaa joogitaanka ciidamada Israel ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu shaaca ka qaaday inay bogaadinayaan dadaalada Maraykanka ee golaha nabadda loogu dhawaaqayo ee Trump uu hogaaminayo, kaa oo la doonayo, ayaa la yidhi, in magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin in maamul loogu dhiso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in mar dhow ay u gudbi doonaan marxaladda labaad ee xabajoojinta jiida Gaza. Haddii taas lagu guulaysto, waxa uu yidhi, waxaa suurtagal ah inaysan caqabado ka jiri doonin in mar kale ay la kulmaan khataro, balse waxa uu shaki uu geliyey in qodobada qaar ee miiska saaran ay yihiin kuwo ad adag oo aysan Xamaas ku dhici karin in ay aqbasho. Waxaa qayb ka ah in hubka ay dhigaan, sidoo kalena maamulka magaaladaasi laga faramaroojiyo ama aysan shuqulba ku lahayn in magaaladaas maamulka jira ay faraha ay la soo geli doonaan. Shirkiisi jaraa'id oo uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Germany waxa uu shaaca ka qaaday in ay la socdaan in ay hadda ay ku dhow yihiin soo gabagabeynta wadahadaladii koowaada, maadaama meydkii ugu dambeeyey ee la helay ay gacanta ay ku dhigeen. "Waxaan filaynaa," ayuu yidhi, "marxaladda labaad inay noqon doonto Mid ka xasaasisan tii hore, waxaana marxaladan ku jirta hubka dhigista kooxdan Xamaas. Waxaa isku waafaqi wadamadii iyagu go-aanka ka gaaray heshiiska xabajoojinta. Turkida oo kale waxay rumaysan yihiin, daawadayaal, inaysan suurtagal ahayn in markaana miiska lasoo saaro in hubka laga dhigo kooxdaasi Xamaas. Daawade, maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Xamaas ay ku qanacdo xuduudan cusub ay Israel ay ka hirgelinayso magaalada Gaza ee dhulka Falastiin? Suurtagalse ma tahay in haddii Xamaas miiska loo soo saaro in hubkeedii ay ku wareejiso Israel ama dowlado kaleba in hubkoodii si fudud ay ku wareejiyaan? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa, daawade, nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo birto, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad saarto, sidoo kalena sii share garayso muuqaalkan saaxiibadaada la wadaaga. Waxaynu weli ku guda jirnaa falanqeynta warbixinada xilligan ugu waaweyn ee la joogo, waqti weliba ay ku noqoto warbaahinta ugu afka dheer waxyaabaha ay hadal hayaan caalamka ayaan si toosa u falanqeynaynaa. Waxaynu markaan fiirin doonaa, daawadayaal, waxaa la soo dusiyey sir ku saabsan in Israel ay basaastay ciidamo Maraykan ah oo iyagu ku guda jira, ayaa la yidhi, howlgallo sir ah. Haddaba jariidada The Guardian ee kasoo baxda dalka Ingiriiska ayaa waxa ay baahisay warbixin xasaasi ah kaa oo ku saabsan in la basaasay ciidamo Maraykan ah. Warbixinta The Guardian haddii aynu fiirino, iyadoo soo xigana saraakiil, waxa ay leedahay saraakiil sirdoon Israa'iila ayaa waxa ay ahaayeen kuwo muraaqabeynaya ama kor kala socday ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa saldhig cusub oo laga hirgelinayay magaalada Gaza, meelihii ay rashiinka ka qaybinayeen iyo sidoo kale meelo gaara oo ciidamada Maraykanka ay sameeyeen si ay u indhendheeyaan heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Warbixinta lasoo dusiyey waxaa lagu yidhi taliyaha saldhigaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Patrick Frank, ayaa waxa uu yidhi dhigiisa Israa'iil kulan ay wada lahaayeen waxaa lagu soo bandhigay, ayaa layidhi, in halkaasi cod looga duubay. Waxaana sidoo kale jirta, ayaa layidhi, macluumaad xasaasi ah oo Israel ay ka heshay sirdoonka ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa, kaa oo indhe indheyn ku hayay heshiiskii xabajoojinta sida loo hirgeliyey. Shaqaale ka tirsan wasaaradda dowlado qaar ah ayaa waxa ay walaaci ka muujiyeen Israel inay u istaagtay duubista codod iyo sidoo kale muuqaale ay ka heshay warbixino sir ah sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Qaarkood waxaa laga dalbaday, ayaa layidhi, macluumaadkaasi xasaasiga in ay khatar weyn ay tahay oo aysan Israel wadamo kale aysan la wadaagin. Ciidamada Maraykanka waxa ay iska diideen in ay ka warbixiyaan ama ay ka jawaabaan dhaqdhaqaaqyada indhaindheynta ay Israel ay ku haysay. Ciidamada Israel sidoo kale iyaguna waxa ay diideen, ayaa layidhi, in ay xog dheeraad ay ka bixiyaan warbixintan jariidada The Guardian ay soo gudbisay. Xaruntan waxaa la aasaasay bishii Octoobar ee lasoo dhaafay. Waxaa lagula soconayaa heshiiska xabajoojinta jiida Gaza iyo fududeynta taageerada biniaadanimo, waxaana uu qeyb ka ahaa qorshaha mustaqbalka jiida Gaza ee Trump ee ka koobnaa 20-ka qodoba. Waxaa la tilmaamayaa xaruntan dhismihiisu inuu dhowr dabaq uu ka kooban yahay, waxaanu ku yaala magaalada Kiryat Gat oo fogaan 20 kilomitr dhinaca xuduudda Gaza u jirta. Israel waxa ay bilowday, ayaa la yidhi, in ay is-horistaag ay ku samayso shixnado cunto iyo dawooyin iyo sidoo kale kuwa gargaar biniaadanimo ah. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka dhammaan uu arrimahaasiba ula socday, inkastoo la leeyahay mar weliba waxa uu yahay qof saaxiib lah ee la jira garabka dhinaca Israa'iil. Haddaba daawade, maxay kugula muuqataa arrinta ah in iyagii dhexdoodii ay isbasaasayaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay warbixintii aad wada sugayseen ee ku saabsaneed ninka hadda u sharaxan musharaxa xilka sirdoonka Mossad ama madaxa Mossad, waa sirdoonka dibadda Israel. Ninkaasi waxaa la tilmaamay dagaalkii Duufaan al Aqsa, weerarkii kooxda Kataib al Qasaam ay qaadeen meelo ka mid ah koonfurta ee dhinaca Israel, in isaga la arkayay isagoo cagihiisa ku baxsanaya. Haddii ay ogaan lahaayeen, waxaa la yidhi, ninkan nin mansab sare ka hayay ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xoogahaynba ka ah, in ay ka takhalus lahaayeen. Balse warbixinada soo baxay waxa ay tilmaamayaan ninkan markii cagaha wax uu ka dayeyba in kooxdan ay isaga daba hareenba, waayo waxay u maleeyeen qof iska rayida oo shacab ah. Warbaahinta Cibriga ee Israel ayaa waxa ay baahiyeen sawiro iyo muuqaalo waqti uu baxsanayay ninka hadda u sharaxan sirdoonka Musaada, kaa oo ay daba cararayeen ama bursanayeen dagaalyahanada kooxda Kataib Al-Qassam 7-dii Oktoobar 2023. Warbixinadan waxa ay muujinayaan deegaanka Jofman la yidhaahdo ninkan oo wata dariiska militariga oo xilligaasi la shaqaynayay ciidanka Israel. Waxa uu taagnaa, ayaa la yidhi, mid ka mid a isgoysyada ku yaala deegaanada u dhow dhow magaalada Gaza, inta aysan mid ka mid a dagaalyahanada kooxda Kataib Al Qassam Uu bambo ama rasaas uu kusoo tuurin ayaa layidhi. Ninkan ayaa markii dambe cagaha wax ka dayey oo meesha ayuu isaga baxsaday, waxaana kooxdan ay isaga daba hareenba ninkaasi. Balse ninkan ayaa waxaa lasoo bandhigay hadda in uu yahay sekreteerka gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waa ninka hadda u sharaxan ee loo wado in uu noqdo sirdoonka amaba madaxa ama taliyaha ciidanka sirta ee dibadda ee Musaad la yidhaahdo ee Israel. Daawade, adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasaan doonaya, daawadayaal, inuu kusoo gabagabay warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad fadlan muuqaalkan sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan, sidoo kale subscribe aad inoo saartaan barteena YouTube. 20K ayaa inoo balana in maalmahan ka dhiman sanadkan 2025 aad nagu gaarsiisaan. Fadlan si aad noo gaarsiisaan saaxiibadiina, muuqaalada la wadaaga, sidoo kalena dhaqdhaqaaq uu ku gaarayo inoo sameeya. Aad ayaad u mahadsantiin. Tan iyo kulanti dambe, muuqaalada soo socda intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkan Xasan Aweyso idinkaga tegay sidaa nabadgelyo. Wasalaam.